Riyada lagu weydiin lahaa, tol waddankaas keebuu noqon lahaa?
Alla de Israa'iil walaalo, meel kale umaan dhaafeen waay, sababtoo ah waa wallaahi waxyaabo fara badan.
Bal magacaaga?
Wala magacayga waa Hodan Cabdiraxmaan Axmed, waana ku dhawaad mahadsanta walaal macaan.
Hodanay, haddii kaaga riyada lagu weydiin lahaa, tol waddankaas keebuu noqon lahaa?
Alla de Israa'iil walaalo, meel kale umaan dhaafeen waay, sababtoo ah waa wallaahi waxyaabo fara badan. Marka aqoonsi horta de aniga jiritaankayga marka laga yimaado, waddan jiraan nahay oo dhammaystiran. Marka de anigu Soomaaliya horta waana nagu khaldaam, laakiin anigu Somalilanderin baan nahay. Laandirnimo marka laga yimaado, waddanka waxaan ku toorsa waa waddanka horta aqoonsadaa. Marka laga yimaado, wallahi waa waddan aan jeclaan xitaa inaan ku noolaado insha Allah. Waana rajeynaya inaan tago mar un oon cagaa soo dhigo saa aadna. Wallahi waan jeclaan mar walba inaan tago insha Allah, waana ku haweynahay. Amniga sidoo kale inana sii xoojiyaan. Waxa ugu badan oon oducsan lahaa welibana tiknolojiyadda xitaa, waayo tiknolojiyadda waa meesha ugu sarreysa adduunkan ku gaari karno, waayo waxaan ugu daciifsan waa tiknolojiyadda. Haddaan guulaysanana waanu Ori Netanyahu waa magaciisuna, aad baan halkan uga salaamay isagana. Waddanka waxaan ku leeyahay ictiraafka haddaad heshay, ninkii ugu horreeyay guulaystaa tahay saaxiib, keep going baan ku leeyahay.
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Ummad markay baaba'eyso waxaa lagu gartaa in dadkii wax magaratada ahaa inay horboodayaan. Gabadhan hadalkeeda waad maqlayseen, eeda kelina ma ahee, waayadii ugu dambeeyey muuqaalada ka imaanaya Somaliland ee dadka su-aal lagu weydiinayay yaad markaad aragtad la tacjabi. Hadda gabadhan waxay leedahay adduunka waxaan ugu jeclahay meel lagu noolaado dhulkaas baan ugu jeclahay. Maa koofiyad yarta waa nimankii ogow islaamka seerta u galay, carruurta yararka laynay, haweenka waxay kala soceen mataana in jira. Maxaa waxay u jeceshahay? Kolley waxay wadaagaan, waxay wadaagaan oo waxay kutusinaysaa iyada lafteeda inay raalli ku tahay, oo markii hadda annaga arkaynay Gaza ay dhibaatada ka dhacayay inay ku faraxsaneed in dadkaas la baabi'iyo, in la laayo, inaan meel laga reebin, inay mataqaanay habeenkii la yidhaahdo isbitaal hebla yaa la burburiyey ee si fiican u seexanaysay ayay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa ilmaha yararka markii oxygen la-aanta laga dhigayo inay habeenkaas si fiican u seexanayso. Iyada kelima waa muuqaalada tirada badan ee ka imaanaya Somaliland. Saas ay tahay, soo kuu soo bixi mayso hadalkii uu 1991 92 uu Boqolsoon uu yiri ee ahaa nimankaas waxay samaysteen dad bay ka samaysteen gobollada waqooyi, dad bay soo tababareen, dad bay maskaxda ku sugeen. Daraasada iyaga koofiyada ay sameeyeen waxay ku sheegeen in dhulkaas uu yahay dhul iyaga ay leeyihiin, dad iyaga mataqaanay ay leeyihiinna ay joogaan, dad asal ahaan iyaga kasoo jeedana inay ku milmeen dadka halkaa degan. Waxaas markaa isku darsata marka waxaa kaaga soo baxaya inay jiraan dad asal ahaan u dhashay koofiyad oo laakiin midab Soomaali leh, afkii Soomaaliga ku hadlaya, diinta Soomaaliga iska qaatay, laakiin nimankaas mataqaanay ku olog ah, ku saaxiib ah, jecel, iyaga lamida. Almaru maca man axaba. Marka saa daraaddeed waxaan la yaaba marka hadda gabadhan hadalkeeda markaan arkay, oo haddan aan arkay odaygii waayeelka ee dhihi jiray "Ii keena, ii keena calanka, war ii keena, hubiya, hubiya", markaan arkay oon arkay gabdha yar yaroo iskuul dhiganaya oo age 13, 12 meelaha ku jira oo ay leeyihiin waa in koofiyad yartaas taariikhdoodana la baro, weliba ninkan hadda jooga Netanyahu ee muxuu ahaa dilaaga ah, inna la baro taariikh si gaar ah in loo baro aan u baahana. Markaan arkay kuwa yar yar oo 6 jir, 7 jir, 8 jir iyagana oo laleeyahay "Cadowgiina waa kee? Cadowgeena waa kee?" Ay ku dhahayaan waa Soomaali, waa Islaam, waa Soomaali cadowgeena. Subxaana Allah, Soomaali xageeba cadowgooda ku noqdeen? Because waxaa weye guriga loogu sheekeeyaa oo la dhahaa adiga waxaa tahay waa inaad jeclaataa Israa'iil, waa inaad nacdaa Soomaali iyo Islaam inaad nacdo wey. De wax loogu sheekeeyey wey. Waayo ilmaha yarka ah ee 8 jirka ama 7 jirka ah lama imaan kara banaan. Qof baa su-aal weydiiyey oo kuleh adugu nacab tahay, cadowgiina waa kee? Waa Soomaali.
Tusinaysaa marka inuu yahay wax lagu anqariyey, laga dhaadhiciyey oo loo sheegay inuu yahay baad garan kartaa. Ilaahna badbaadiyo ummaddaas halkaa ku nool. Dee culimmadoodii intii waxgaradka ahaa way la hadleen, oo Sheekh Mustafa khayrallah siiya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "War dhibaato aanan idin haysan ha isku keenina, ya war gaalnimo iyo waxaanan macquul ahayn lugaha la gelina." Hadda maxaa arkaysaa marka? Allah subxaana wa tacaala dunidan wuxuu ka doortay oo uu ku aaminay Kacbadiisa uu dhigay Maka yuu dhigay, Masjidulxaraam yuu kasii doortoo dhigay. Meel lagu noolaado ama meel la tago ama meel loo tamaniyana meesha ugu fiican waa iyada in la aada. Ya wixii kasoo haro waa in mataqaanay Madiina oo muxuu ahaa magaaladii Nabiga sal ly slam ahayd. Taa waa diini. Marka gabadhaas hadalkeeda markaan arkay waan tacajabay. Haddana aad oolama sii yaabin, waxaa oola sii yaabi waay markaan ogaa horey u arkay odayga waa yeelkay dhahay: "War calanka hible isiiya, iyagaan ugu jecelnahay adduunka." Markaan arkay ilmihii yararkaha ee lagu anqarinay laleeyahay cadowgiina waa kee? Waa Soomaali, waa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo waddamada Muslimiinta. Waxaasoo dhan waxay tusisay marka in wax badanoo qarsoon inuu banaanka usoo baxayo. Ummad markay halaagsamayso, inta axmuqiinta, inta aan wax garanaynin, inta mataqaanay aan maskaxoo saaxiib ahayn, inta mataqaanay liidata, inta doqomada ah yaa markasta hogaaminayo, hor ordaya. Ummaddaa way baabaaday. Marka hadday ummaddaas ay heli lahayd waxgaradkoodii oo hogaaminaya oo gacanta ka qabanaya wixii khaldana ay sameeyaan, waxaas mataqaana ma dhici lahayn. Marka waxaan arkayno ee hadda na hor taagan iyo waxa soo socdo waa kaafi kala dheeri, wax isku dhow mataqaanaa maaha, laakiin waa kala soocmi, waa kala soocmi. Marna iskuma dhafnaanayaan oo iskuma dhex jirayaan xaq iyo baatil. Xaqan wuu caddaan, baatilkan wuu caddaan, isma dhex taagnaanayaan. Haddii reer Somaliland ay maanta kuwa ka mida baatilka u gurbaantumayaan, kuwana ay xaq u gurbaantumayaan, xaqa uu guulaysan. Inta baatilkay ku dhex jirtayna way ka dhex bixi oo koofiyad yar yay garab u noqdeen, kuwaasay raacayaan. Waa hadalladii ka imaanayay Cabdillahi Sheekh Muuse Coldoon ee u lahaa: "Aniga beri baan idinka ahay, waxaad wadaan kuma jiro. Haddaad hore noogu keenteen khaniisiin iyo nimankii mataqaanay muxuu ahaa feminismkii iyo howlo meeshan ah, jaamacadda Barwaaqo iyo Abaarso iyo balaayo aad noo keenteen, maantana tan aad horkacaysaan, aniga raalli kama ihi, beri baan ka ahay. Dhulkan waa dhulkaygii, waan ku noolaan, laakiin waxaad wadaan marna raalli kama ihi, marna raalli kama ihi." Taa marka maxay kutusinaysaa? Marka Cabdimaalik wax badan buu ogyahay. Horeyna waa kii mataqaanaa caddaymo tiro badan soo bandhigay oo ku saabsan arrimaha laga wada Somaliland, dadka si loo gaaleynayo, dadka si dhaqamada kale loo barayo, si loo jeclaysiinayo, waxoo dhanba. Hadda nimankii yararka ee Soomaaliya joogay dhexdooda baa is haysta, iyagaa isqabsada. Waayo reer Sheekh Isxaaq intay soo baxeen waxay waan haajiraynaa oo waxaan tegaynaa koonfur baan tegaynaa oo niman nasaaro lahaan la diirideynaa. Kow waa lasoo dhaweeyey, koofiyad yar oo ka daran baa timid. Haye, maxaa dhici marka? Nimanku waxay dhaheen marka aas qaybino, qaybna xaggaas ha aado, qayb intaa joogto. Maxay dhaheen? Maya, xagga maxaan ka doonnaa? War hadda koofi jirtaa imaatay oo ummadda la fasaadinaya, iska daaya, ma jirtaa la yiri. Marka hadda qoorta isla galay. Dhawaan waxaa arki doontaan iyagoo mataqaanaa islaynaya oo kala baxbaad arki doontaan. Marka gabadhaas iyo kuwa lamidka ee u gurmaantumaya koofi jarta jeceelkooda ku badan yahay way ka soocmi doonaan dadka mataqaanaa Soomaalida ee Muslimiinta.